Kulan laba geesood ah oo maanta dhex maray guddida hoosaadka dhulka, gaadiidka iyo howlaha guud ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada. Inkasta oo kulankaasi uu ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin islamarkaana aan loo ogolayn warbaahinta, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankaasi guddoomiyaha guddi hoosaadka dhulka, gaadiidka iyo howlaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdi Maxamed Jaamac Gaagaale, waxaanuu yidhi:
Saaka wasiirkaan u yeedhanay, waxaan uga yeedhanaa, maxaan ku idhaahdaa, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidku, maxaa idhahdaa, guddiga iyagu weeyaan. Waxaana weeyaan inaan moogtahay wixii jira ee gaadiidku, maxaan ku idhaa, ku saabsan inaan wasiirka wax ka weydiino. Su-aalo badan baa weydiinay wasiirka. Su-aalihii aan weydiinana aad iyo aad baan iskugu afkaranay, waana maxaan ku idhahdaa, maxaa wada shaqayn fiicanna way naga dhaxaysaa.
Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta waxaa ii yeedhay guddida howlaha guud iyo gaadiidka, oo ah guddida aanu wada shaqeynta ka leenahay, gudda hoosaadka ee golaha baarlamaanka. Xog waraysi guud iyo ayaanu iska wareysanay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tala soo jeedintooda iyo tilmaamaha ayna siiyeen. Annaguna wixii dareenay ay tabanayeen si fiican baan uga jawaabnay. Waxaanuna isla garanay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, mustaqbalka sidaan u wada shaqeyn lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaanu isla qaadanay inaanu wada shaqeyn dhow yeelano sidii xaaladaha guud ee dalka iyo wixii shuruuc ah iyo wixii xeerare baan uga baahnay golaha baarlamaanka. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Wasiirka oo la weydiiyey sababta ay ilaa imika u xidhan yihiin dhalinyaro dirawalla ka ahayd qaar ka mid ah gaadiidka yaryar ee loo yaqaana fitista oo Hargeysa ka dhex shaqaystay, islamarkaana cabasho ka muujiyey amarro ka soo baxay wasaaraddaasi, ayaa sheegay in aanu waxba kala soconin arrintaasi, waxaanuu yidhi:
Horta waxaan doonaya kuu sheego, laba shay baa la kala saaraa. Anagu wasaarad baan nahay. Wasaaraddu xeer baa u waajibinaya inay wareegto soo saarto, iyadoo baahida jirta mar kastaba lagu salaynayo. Laakiin wixii qofkii sharci jebiya, dee waxaa jira laamaha nabadgelyada ayaa jira. Annagu haddana wasaaradda cid aan xidhnay iyo cid xidhantoona moogin. Laakiin wixii qofkii khalad sameeya ama sharci jebiya waxaa u xil saaran ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Anagu kama warhayno, cidnoo xidhina ma jirto, cid aanu amar ku siinayn la xidhaana totally ma jirto.
Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.